Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Stockholm, xaafadda Kista. Royal TV ayaa naga daawanaysaan shaashadda Royal TV 24 oo laga daawada adduunka dacladiisa. Sidii shaashadda idin kaga muuqataba, waxaa maanta kula kulannay xafladda halkan lagu qabtay oo looga hadlayay nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo maaragtay nabadeynta Soomaaliyeed. Ayaa waxaan kula kulmay nasiib wanaag ra-iisul wasaare ku-xigeenka, isla markaana ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Master Cabdiwahaab Ugaas Xasan Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. Marka sidii shaashadeeda kaga muuqataba, waxaan rabaa inaan laba su-aal halka ka wareysto, kadibna ummadda Soomaaliyeed oo halkan maaragtay salaan iyo oga jeediyo Royal TV. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna isla markaana wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Kusoo dhawow TV-geena Royal.
Waa dhawahay, aad baan u mahadsantihiin TV.
Waxaan ku kulannay halkan nasiib wanaag annaga haddaan nahay bahda Royal. Maxay ku saabsaneed maanta xafladda? Dareenkaadana muxuu ku siiyey dadweynaha Soomaaliyeed halkan isugu yimid?
Runtii wuxuu isiiyey, runtii waxaa laga hadlayay nabadda. Haddii aad xasuusato sida xafladdu ahayd, nabadduna waa midda muhiimka ee ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Dabcan dareenka ay tusteen wuxuu ahaa in qurbajoogta Soomaaliyeed, khaasatan Stockholm, ay iskugu soo baxeen kana hadlayeen sidii loo nabadeyn lahaa waddanka Soomaaliyeed. Runtiina waa arrin ka go'an dowladdu naftigeed in arrinta ay xoojiso. Marka dee nasiib wanaag, mar haddii qurbihiiba ay dadka saa u fikirayaan, waxaan isleeyahay door weyn bay ka qaadan karaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, maadaama adigaba aad tahay qurba joog oo aad ku nooshahay waddankan magaalada Malmö, marka sidaa ka dhawaajisaba khudbadaadii, maxaa maaragtay dadka qurbaha jooga kula talin lahayd, maadaama waddankiina aad goobjoog ku tahay oo mar walba Muqdisho aad tagto, aad joogtid, ka shaqeyso, maxay ka qaban karaan waddanka dadka qurba joogga?
Qurbajoog waxaan kula talin lahaa waddankii in dib loogu soo noqdo, waddankii in aqoon la keeno, dhaqaale in la keeno, in la abaabulo in sidii dowladda Soomaaliyeed loo garab istaagi lahaa. Dowladduna maaha shaksi, aniga maaha. Shalay dad baa joogay, berrina dad baa iman doona, laga yaaba Stockholm ku imaadaan ama xafladda dadkii fadhiyey. Marka waxaan leeyahay arrintaasi ku dadaaleen, qabyaaladda ha laga tago. Ma aha remote control laguma xallin karo Soomaaliya. Waxay u baahan tahay in la tago meeshii oo xaqiiqada la ogaado. Taas ayaan isleeyahay marka runtii faa'iidooyinkeeda.
Aad iyo aad. Annagoo hadda maaragtay ku siinayna chance ummadda Soomaaliyeed kaa daawanaysa Royal TV 24, maxaa halkan ka fari lahayd ummadda Soomaaliyeed dhinaca nabadda iyo dhinaca dib waddanka dib u dejintiisa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya iyada ayaa isxallin karta, Soomaaliya iyada dhibkeeda, maxaan ku rahdaa, iska saari karta. Cid wax kuu qaban kartana ma jirto. Muddo hadda 20 sano iyo ka badanna waa soo marray burbur. Waxaa la joogaa maalinkii, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya ay dowladdeeda soo noqotay. Mana qaba hadda siday ku socoto inay hore u socoto maaha, inay ku soo noqonayso. Waxaan aad idinka codsanayaa meel kastoo joogtaan qurbajoogta Soomaaliyeed waddankii inaad u imaataan, tartaanna sida horeba in badan u sheegay, inaad xoojisaan nabadda socota, dowladdana aad taageertaan. Taas ayaan ku talin lahaa. Waddamada aad joogtaanna waxaan jeclaan lahaa inaad si garanaysaa wanaagsan ugu noolaataan oo aad noqotaan dadka matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Wanaagga ku xiran tahay ninka tiisa keenaya tukara wax ku dara. Taas ayaan runtii ummadda Soomaaliyeed ku borin lahaa.
Aad iyo aad baan kugu mahadinaynaa. Waxaan ku siin salaan aad Soomaalida halka ugu gudbinayso, gaar ahaan Royal TV. Haddaan nahay bahda Royal TV, waxaan ku siinaynaa daqiiqooyin ah ummadda Soomaaliyeed maaragtay halkan kaga salaam.
Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba waan salaamayaa, shaksi aan gooni u salaamaya ma jiro. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waa ummad Soomaaliyeed oo, maxaan ku rahday, aan walaalaha annaga mas'uula ka nahay. Taasi waxaan isleeyahay marka meel kastoo joogtaanba Ilaahay khayr hana siiyo, waddankeennina kusoo duceeya, kuna soo noqda, nabadana taageera. Dhammaan waan salaamayaa bahda TV-ga ee Royal, waan salaamaya.
Aad baan kugu mahadinaynaa. Waxaana daawanayseen wareysigii yaraa.